Salaam kadib, maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha lixaad 2019-ka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan ku soo dhoweynay ayraboorka caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb wafdi uu hogaaminahayo. Ugu faraxsannahay soo noqodkiina, soo noqod wanaagsan. Aad iyo aad xildhibaanada iyo wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka dhammaan lama kala harin soo dhoweynta wafdiga. Aad iyo aad iyo bulshada qaybaheedii kala gedisnaa aadaan ugu faraxsannahay runtii soo noqodkiina iyo bishaaro wanaagsan oo aad noo faallay doontaan oo kolley aad noo wadaan haddii Alla yidhaahdo. Annakuna deegaanka markii aan wax yar ka taabto, mudane madaxweyne, intii aad maqnayseen waxyaabo yaryaroo iska dhacdhaca waa jireen, ayakana aan ku jirnay xalkooda oo aan isleenahay waxay ku dhammaan doontaa meel wanaagsanay ku dhammaan doontaa. Waa la sii daalaadhacaynay. Mar haddaad noo timaadeenna waxaan rajaynaynaa inaan isdaba dhigayno haddii Alla yidhaahdo wixii ka dhiman.
Salaan ka bacdi, markaan galo safarkaygii, safarkaygu wuxuu ahaa safar guul ah. Wax badan oo badan ayaa noo soo qabsoomay. Hay-adihii dawliga ahaa iyo wakiilada dowladaha, safaaradihii iyo intii aan soo aragnay, guul aada iyo aada u badan ayaanu kala soo kulannay. Waxaan soo hubinnay waxyaalo badan oo naga xayirnaa oo mashaariicdii iyo wixii naga xayirnaa oo awal ay caqabadda ku ahayd dowladda federaalka, in aan gaarnay in hadda toos naloo siiyo. Markii la hubiyey in dowladda federaalka caqabad ku tahay mashaariicda, in la hubiyey oo adduunku arkay, waxaan gaarnay in naloo soo fasaxo oo hadda kabacdi si toos nolola macaamilo. Waana soo bilaabanayaan insha Allah wax badan oo garoonka Dhuusamareeb iyo kii Hobyaad iyo wixii ayaantii oo ayaan hore aanu ku talagalnay. Waxaanu maaragtay gaarnay in aanu heshiiskoodii wixii ugu horreeyey ku tallaabsano, soo saxeexno, dhaqsayna u bilaaban doonaan insha Allah. Dhismayaashii dowladda iyo madaxtooyadii iyo wasiiradii iyo oo horay aad u ogeydeenba socdayn, ayagiina waa bilaabanayaan. Airportka Caabudwaaq iyo shaqa ahayd way bilaabanaysaa. Shidad yaryaroo Gaalkacyo zoonka laga sameynay waa bilaabanayaan. Kuwii booliiska iyo xaruntii booliiska iyo xaruntii tababarada booliiska iyana waa bilaabanayaan Cadaado iyo Dhuusamareebba. Intaa iyo kuwo kaloo badanna waa imaanayaan insha Allahu tacaala. Wixii aanu beerka dhulka ku haynay waxaa laga yaabaa in la istaago insha Allah haddii caqabadii dowladda federaalka aan dhinac iska marin. Warqado badan baa bidbidaya carrada oo aan runtii la yaabnay iyagana. Galmudug waa state xor ah oo madax bannaan, mustacmarad maaha, waa state madax bannaan, ma aha mid cusub oo hadda la dhisayo.